Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo ina dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Sheeko yaab leh ayaa dhacday maanta baarlamaankii oo waad ka wada warqabtaa. Maxamed Mursal iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ceeb baa ka raacday baarlamaankii oo way ceeboobeen. Laakiin waxaa dhacday, wasiir ka tirsan wasiirada Puntland ayaa waxa uu sheegay in meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay yihiin maamulo fadhiida oo Puntland ay ka badbaaddo, saas ay noqoto. Markaas ayay Farmaajihii kooxdiisii lacaga siiyeen xildhibaanadii ku shubay iyo shakhsiyaadkii baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo oo meelaha ka caytamayaan, leeyihiin Puntland baa nacaysa. Puntland may caayine, anaa idin sheegay Daahir Calasow, Hirshabeelle iyo Galmudugna anaa ka soo jeeda. Waa maamulo fadhiida oo aan micno lahayn oo nin boorso oo ku wata, ragaa boorso ku wato, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe boorso ku wato. Baarlamaanka kulmi ma karaan, wadooyin lama dhisayo, wax dhaqdhaqaaq kama socdaan. Dekadii uu yidhi Qoorqoor waa la sameeyaa, dekadii ma leh, wuu hor istaagay. Xitaa wuxuu diiday in la dhiso guddigii mataqaanaa baraarugu, xitaa hor istaagay. Waa wax fadhiida oo u shaqaynaya Farmaajo. Waa dadka ay leeyihiin Farmaajo iyo saaxiibadii la leeyahay anaa u diray oo amar siiyo iri aada shirka Qoorqoor iyo dadsaa loo baxdilaya wey. Waa kuwa iyagoo fadhiyo oo qoob xiran oon ogeyn baarlamaankii 2 sano oo Farmaajo ka raadsanayo. Waa kuwa la leeyahay dadkii idinka amatasheen ee xildhibaanadii idinka soo jeeday iyo musharaxiintii la dagaala. Marka musharaxiintii ka soo jeeday Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayay la dagaalayaan maamul goboleedyadaas ragga madaxda ka ah, boosay ku wataan, Xamarna joogaan, deegaankiina wax shaqaa kama socoto. Marka ayaa dhihi kara Puntland ayaa caysay? Lama caayinay, runtaa laga sheegay. Haddaan ku dhaho alkuusa too qamrigaa cabto ood alcohol tahay, kumana caayin, waxaan ku sheegay inaad cabto alcohol. Haddii aad madhalays tahay ooda ilmo uba dhalin oo aan ku idhaahdo ilmaad ilma dhalays baa tahay, aniguna ilmaan dhalay, ma aha inaan ku caayo, laakiin inaad madhalays tahan kuu sheegay. Haddii aad tahay nin aanan ordaynin oo aan qaadin exercise, haddaan ku idhahdo anigu oo ordaho nin kaa dheereeyaan ahay, oo haddaan adoo kale ahaan lahaa waa kaama dhaqaaqi kartid, anigu waan dhaqaaqay oo Mo Faaraxaan ah oo Cabdi Bile Cabdiyaan ahay, inaan ku caayo micnaheedu ma ah. Marka ninka hadlee reer Puntland run buu sheegay, wuxuuna run ka sheegay waxay ku sugan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Hadday been la sheegana, shaqo ka socota hala sheego. Cali Guudlaawe, Axmed Qoorqoor waxay qabtay hala sheego. Axmed Qoorqoor waa kaa ceebo markay is arkeen Cabdiladan, wuxuu yidhi taliyaashii waxaa ku dhigan tiga fuqa Farmaajo aan wada dilno, wuuna dhinac maray, aan iskaashanno. Waa been, ficil habal jirtaa male. Waa nin biiri qaataa oo shilinkiisa uu ku filan yahay. Axmed Qoorqoor shilinkiisaa ku filan. Xalka kaliya ee Axmed Qoorqoor lagu xalin karna waxaa weeye waa in meesha laga leexiyaa, waa in baarlamaan cusub loo helaa Galmudug, waa in madaxweyne loo mataqaanaa meesha la geeyaa. Xalka ugu fiican ee Axmed Qoorqoor uu ku bixi kara kaa wey. Maxamed Cabdullahi Farmaajona xal kaliya uu ku bixi karo waa xabad in loo qaato aan beesha caalamka iyo AMISOM intay qabtaan ay xidhaan. Wax kale meesha ma yaallaan. Maantana ceeb ka dhacday baarlamaanka waa la ogaa Puntland. Marka waxaan leeyahay ninka ka hadlay Puntland run buu sheegay, been buu sheegay. Galmudug iyo fadhi, Galmudug iyo Hirshabelle waa maamulo fadhida oo wax micnaa aan ku fadhin. Waa maamulo ay shakhsiyaad ku wataan boorso. Waa maamulo dadkii mataliyeen la dagaalaya ragga sheegta madaxweynimadooda, labadaas maamul. Marka Puntland yaa la dulminin, run bay sheegtay. Daar Cas wuxuu leeyahay haata shakana waa dabaysha geedaha marsan ciyaarsiiso.